إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaynu gelaynaa casharkeennii, kitaabkeennii Cumdatulaxkaamka min axaadiisi rasuul sala allahu alayh wasalam ee noo soo socday. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab salaa. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 57aad ee kitaabu salaadna ka mid ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin, salaada ugu culus munaafiqiinta inay la yimaadaan, salaadaha salaada ugu culus, salaatu lcishaa, salaada cishaha weeye, wa salaatu lfajr, iyo salaada fajriga, salaada subxi. Walow yaclamuuna maa fiiha, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen labadaas salaadood waxaa ku sugan ee ajar ah, way la imaan lahaayeen, way imaan lahaayeen oo way tukan lahaayeen, walow xabwan, iyagoo dabada ku gurguranayaba hay ku yimaadeen, salka iyagoo ku soconaya. Yacni qof salka ku soconaya dhibaato badan baa gaaraysa, wasakh baa ku tirtirmaysa, wuu jeexjeexmi, dhibaato badan baa soo gaaraysa. Marka si kale hadday ku imaan waayaan, xataa salka iyagoo ku gurguranayaba ha yimaadeena, way imaan lahaayeen hadday ogaan lahaayeen faa'iidada ay leedahay labadaas salaadood ay leeyihiin. Walaqad hamamtu, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan hamiyey an aamura bisalaa, salaad inaan amro, oo fatuqaama, la aqiimo oo salaad la oogo, uma aamura rajulan fayusallii binnaas, kadibna aan nin amro oo uu dadka tujiyo, uma antaliqa macii birijaalin macahum xusamun min xadabin, kadibna aan kaxaysto rag wata xaabo sita, hil xaabo ah, ninkiiba hil xaabaa sito, ilaa qowmin, qowm aanu aadno, laa yashhaduuna salaata, salaadda aan soo xaadiraynin, oo fa uxariqa calayhim, aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binnaari, dab aan ku gubo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa halkan fadliga salaada jamaacada iyo masjiga in la yimaado ahmiyadda ay leedahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka munaafiqiinta ah waxaa ku adag salaada subxiga iyo salaada casarka. Midna shaqadii iyo kasabkii wax soo saarkii bay ku mashquulsan yihiin, midna hurdadii iyo raaxadii bay ku mashquulsan yihiin. Marka labadaas salaadood waa labo, qofka labadaa ooga dabcan salaadaha kalena wuu oogaya. Waxay ku tusaysaa marka labadaas inay ahamiyadda ay leedihiin, ay leeyihiin in jamaacadooda la yimaado, guud ahaanna salaada in la yimaado. Wuxuu kaloo nabigu naga tusay calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ay salaada jamaacadu leedahay, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku hamiyey inaan koox soo kaxaysto rag ah oo qoryo xaabo wadata, oo salaadda horta marka hore aan amro, oo salaaddaa nin tuji dhaho, oo anugu aan salaadda ka haro, oo aan markaas dadkaas ka soo shaqeeyo. Walidaalika halkaa waxaa ka fahmaysaa oo laga fahmayaa madkhal fiqi ah oo ku jira oo ah hamiga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusayaa inay tahay wax la samayn karo. Marka maadaama uu ku hamiyey Inuu salaaddii jamaacada inta ooga ka tago, dhinacaas waxbay naga tusaysaa, maadaama uu ku hamiyey inuu dad guryo iyo xoolo, xooluhu in lagu ciyaara waa xaaraam, in la gubo xoolo waa xaaraam, maal khayr in lagu xadgudba waa xaaraam. Haddana nebigu inuu ku hamiyo calayhi salaatu wasalaam inuu dadka guryahooda gubo, waxay ku tusaysaa wax ka muhiimsan inay ka tageen. Waxay kaloo ku tusaysaa dhanka kalena hamiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaad yidhi inta la oogo inaan tagaan ka bax baan go'aansaday, baan ku hamiyey. Waxaa laga fahmayaa qofku ahmiyad salaadda ka culus hadday jirto inuu markaa salaadda jamaacada ka maqnaan karayo, bay cududaar tahay. Maxaa dhacay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad baan amri lahaa buu yidhi, hala qiimo dadka hala tujiyo, anugu laakiin kama qayb qaadanaya, guryahan aadaya, shaqo kalaa soo qabanaya. Walidaalika hala yaabin inaan ragga xaramka marka dadku tukanaya waardiyaha haya. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, ama hadda masaajiyada markii nadwada iyo la hayo ama wax dacwada ka mid laga qabanayo ama culummo ay fatwoonayso, dadka marka aan salaada tukanayna ilaalinaya dadka madkhal bay haystaan, ma aha dad meel cidlaa taagan. Haddii aana iimaankaa la ilaaliyeen waa la dili lahaa. Marka laga reebo raafidada iyo shiicooyinka iyo kuwa beleda, marka laga reebo, barakaysi baaba imaamka xarabka lagu dili lahaa, oo dad barakaysanaya baasay u taataabanaya taataabasho ku dili lahaa. Mid baan arkayay maalin Imaam Sudaysi oo salaada la tujiyey oo masjidka ka baxay xaramka, marka uu ka daba orday, wuu gaari waayay. Dadkaas Asia ka yimid buu ahaa, askar baa isku xeertay. Marka imaamku markuu salaada ka baxo, dhinac walba askar baa isku xeerta ilaa ay meeshiisa gaarsiiyaan, ay ka saaraan xaramka. Si ikhtiyaari ah xataa meel iskagama fadhiisan karo, in la waardiyeynayo mooyaane. Mid baa marka la gaari waayey, fastaleetigiisii buu ka daba tuuray, meelaha ansurka agtiisu kaga dhacay. Fastaleetigu marka ismarmarinayaa oo barakaysanaya. Marka haddii dadka noocaasa lagu sii dayn lahaa imaamka xaramka, waxaa dhici lahayd dee baraka waa u dhiman lahaa. Inta la barakaysto sida loo taataabanayo baaba nafta laga qaadi lahaa. Marka waxay ku tusaysaa in marka qofku ahmiyad ka weyn, ka muhiimsan, ama naf laga baqayo in la gooyo oo la ilaalinayo, waxyaalaha waaweyn oo umuuraha islaamka ah mararka qaarkood inuu qofku kaga daahi karo ama ku maqnaan karo bay ku tusaysaa. Xadiiskan marka waa xadiis aad u weyn oo runtii salaada jamaacada ahmiyaddeeda na tusay, iyo waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo bacda culamaa ay ka qaateen ana salaata aljamaca fardu lcayn. Xadiiskan waxaa qaatay culummada tiri salaada jamaacadu waa fardulcayn, qof kasta waajib bay ku tahay. Waxaynu soo marnay oo kale inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay 27. Waliba wuxuu yidhi salaada qofku uu ku tukado gurigiisa iyo midda uu ku tukado suuqiisa waxay ka fadli badan tahay 25na waa soo aroortay, 27na waa soo aroortay. Halkaasna waxaa laga fahmayaa maadaama nebigu horta uu salaad ku magacaabay wixii suuqa lagu tukaday, maadaama uu nebigu uusan dhihinin way burtay oo ma ansaxayso, maadaama uu yidhi waa laga fadli badan yahay, iyaduna inay fadli leedahay ay ku tusayso. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen salaada jamaacadu waa sunna mu'akada, laakiin waajib ma aha. Qoladaasi marka axaadiistaasi daliishanaysaa, qoladaanina waxay daliishanaysaa xadiiskan oo ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hamigiisa inuu guryaha iyo xoolaha iyo caruurta iyo haweenka waxa ka weyn ee uu gubi lahaa salaada darteed buu u gubi. Almuhim marka waxay ku tusaysaa inagu hadda maadaama nabigu uusan samayn calayhi salaatu wasalaam ay hami tahay, salaada jamaacadu waa waajib ma aha, laakiin waa fardu, waxa weeye waa sunna mu'akada bay fardiga ku tahay. Laakiin magaaladu inay salaada jamaacada oogto fardi bay ku tahay, waa fardulkafaa'i bay ku noqonaysaa. Magaaladii jamaaca laga waayo, diinta islaamku waxay qabtaa in lagu duulo magaaladaasna balad islaam aan loogu talagelin.
Marka salaada jamaacadda marka warkeedu halkaasu yaallaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga qaadanayo in mafaasidda la kala hormarinayo, dar'u lmafaasid muqadamu calaa jalbi masaalix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu nabigu u fulin waayey baa la isweydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu guryaha u gubi waayey? Dee guryaha dad masaakiina iyo haween aan salaada jamaacada laga rabin iyo dadkii islaamka mumtalakaadkoodii baa ku jira. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo og inay jiraan rag guryaha ku tukanayo on jamaacada imanaynin, haddana ma ogubin. Waxay kaloo kutusaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska laftiisa laga fahmayaa inuu nabigu ogaa inay jiraan dad guryaha ku tukanayo oon masaajidka imaan. Waxaana sharci ah oo fiqiga ah 3 maalmood qofku hadduu salaada diido inuu tukan waayo waa la dilayaa. Dadkaas marka inaysan gaalo ahayn, xadna aan laga oogeyn, laakiin in loo sheego inay dembi galeen ee macnaheedu maaha inay diinta ka baxeen ama dhiiggooda bannaayaan. Waxaa xadiiska marka laga qaadanaya mafaasidda in la miisaamo, maslaxad waxaa ku jirta in la miisaamo waxa ka dhalanaya ficilkaagi. Dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix. Inaad mafsadadan imaanaysa oo ficilkan ka dhalanaysa celiso ayaa ka fadli badan inaad maslaxad keento. Oo dadka in masaajidka la keeno, khasab lagu keeno, oo guryaha laga gubo oo ay ku khasbanaadaan inay masaajidka soo galaan waa maslaxa diiniya wa sharciya. Waxa ka dhalanaya guryahooda haddii la gubo oo caruurta iyo haweenka iyo mumtalakaadka ku dhacayana waa mafsado. Nabigu markuu isu miisaamay calayhi salaatu wasalaam labadaa fiirshay, wuxuu qaatay inay salaad jamaacada yayba imane guryaha inaan la gubin. Marka waxay kutusaysaa diinta islaamka ama maamulka. Waxaad maqlaysaa hadda hebel maamulka iyo maarayntu ka soo baxay, laakiin wadaadka faqiiha ah ee diinta garanaya dadku inuu maamul yaqaano ma qabaan. Laakiin ogaada maamulka asalka ah halkan ku jira. Maamul oo dhan haddii laga shaqeeyo wuxuu ku soo ururayaa ummaddan masaalixdeeda in la soo jiido, mafsada ku imaan kartana la celiyo. Adugu waxaa rabtaba sheeg, waxaa dayax gacmeed aad, webiyaal samee, maxaa ku iskuulla fur, wax kasta isu gee. Waxaan maxay ku dhammaan laba shay: cadowga dalka ka ilaali, xuduudda ilaali, maxaa ku radaa, waxa rabtaba samee, kuwa tuugada xirxir, kuwa burcadbadeeda xirxir, bilaayada xirxir. Waxaasoo dhan labadaa qodob bay isugu imaanaysaa. Waxay isugu imaanaysaa inaad ummadda maslaxad u xaqiijiso, u soo jiido, iyo inaad mafsado ka celiso. Labadaas marka la isu miisaabana oo ay sinaanna, waxaa laasim noqonaysa mafsadada in la joojiyo oo markaas maslaxad la xaqiijin lahaa la iska daayo. Waxaa ka mid ah xadiiska ana almunaafiqiina lam yaqsiduu bicibaadatihim ila ariya wasumca lianna lam ya'tuu ila salaat ila xiina yushaahiduunahum annaas. Nabigu calayhi salaam dadkaas munaafiqiintu marka dadku arkayaan oo maalintii iyo jimcayaasha ayay yimaadaan, waqtiyada qarsoon oo habeenkii iyo subxiga iyo maakureed ma imaanayaan. Waxay kutusaysaa fadlu salaati alcishaai walfajr. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya oo kale salaada cishaha iyo salaatu alfajr ana lahumaa fadlun khaas, inay ka khaas yihiin min duuni salawaat alukhraa, salaadaha kale fadli ka dheeri ah inay labadaasi leeyihiin bay kutusaysaa. Waxaa ka mid ah xadiiska ثقل صلاة الفجر والعشاء محمول على أدائهما في جماعة، وهذا ما يدل عليه السياق، وإنما ثقلتا لقوة الداعي إلى التخلف عنهما وقوة الصارف عن حضورهما. باب حضور النساء بالمسجد، حضور النساء المسجد. Xadiiskan alxadiiث 58، xadiiska 58aad. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ida ista'danat axadakum imra'atuhu ila almasjid falaa yamnacha. Ida ista'danat, hadday idan weydiiso Axadukum, idinka qof idinka mid a, imra'atuhu, haweentiisu, ila almasjid, oo ay tiraa masaajidkaan aadaya, muxaadaraan soo dhegaysanaya, maxaan ku idhahdaa, cashar baan ka soo qaadanaya, tafsiir baan soo dhegaysanaya, waan soo tukanaya, falaa yamnacha, ayuusan u diidin. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Bilaal bin Cabdillah baa wuxuu yidhi: wallaahi lalamnacannahun, wallaahi waanu ku diidaynaa buu. Qaala wuxuu yidhi, faaqbala calayhi Cabdullaahi fasabahu saban sayi'an maa samictahu. Qaala wuxuu yidhi, faaqbala calayhi Cabdullah, Cabdullahi bni Cumar baa la sheegayaa, fasabahu, wuu caayay, saban cay, maa samictuhu sabahu miluhu qad, isagoo qof bilow aadan saa u caayaya aan arag buu caayay, si xun buu u caayay. Wa qaala wuxuu yidhi: akhbiruka can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan anigu kaaga warramayaa. Wa taquulu wallahi lanamnacannahun, waxaadna leedahay wallahi waa u diidaynaa. Marka ninkan in caydan faraha badan iyo canaantan xoogga badan la canaanto muxuu ku mutay? Dee wuxuu ka hor yimid sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika asxaabtu mutashadidiin bay ku ahay, way ku adadkaayeen qofkii sunnada ka leexda, waran iyo seef iyo ul bay ku toosinayeen. Marka waxay ku tusaysaa haweenka in masaajidka loo daynayo, in loo fasixi karo, laakiin iyada laftigeedu iska albaabku inuu iska ballaqan yahay ma aha. Haddii gabadhan la og yahay inay masaajidkan ujeeddo ku qarsanayso, xumaane ka soo socoto, halkaa loo aqbali maayo. Mararka qaarkood hadda xaramka baa loo soo aadayaa oo ninku waxyaalo badan ka dhaca. Odagu intuu keeno islaantii buu isagu magaalada gelaya, iyadina waxay u qabtaa in masaajid ku jiro. Wax fara badan baa ka dhaca xaramka laftiisa, la isku ballansadaa. Marka waxyaalo fara badan meel iyo gabadhan waa la ilaaliyaa, guriga kama baxayso. Hadday hooyo tahay waa la ilaalinaya, hadday inan tahay waa la ilaalinaya, wax kastoo ay tahay gabadhan waa la ilaalinaya. Cid ilaalinaysa haddaysan jirin oo aan lahayn, waxaa ilaalinaya wiilkeeda. Hooyo xaggee fiirinaysaa buu dhahayaa. Marka kolley waa dhaqan innaga keena ka duwan, innagu ummad iska furan baynu nahay. Marka dhaqankaas ilaalintu wuxuu keenay dumarkii in xilku uu dadka ilaalinaya saaraya, akhdaaduna ay badan tahay. Kolley in waxa xun laba sheeg sheego, marka wax kale iska dhaafe, xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa si baagabaad laga dhiganaya oo markaas meel kale loo socda. Ama gabadh waxay dhahaysaa xaramkii baan aadaya, xaramkii markii la tago dumarkii la dhex galo lagu ogaado meeshay rabtay ka baxaysa, hadhow dhanka kale ka soo geli oo ninkii uu samaynaya. Marka haddiiba xaramka Ilaahay, dadba waxay u qabaan xaramka waxa jooga oo dhan inay awliye yihiin, gudihiisaa la isku xadaa oo lagu jeebsiibaya oo wax walba ka dhaca. Marka si kastaba ha ahaatee, meesha gabadhan loo fasaxaya haddii la ogyahay inay aamin tahay oo aan xumaani ku jirin, oysan gabadhaani wax kale oo xun ugu gabanaynin, gabdhaha masaajidka waa loo fasaxaya. Salaada jamaacada hadday wax ka tukadaan, jamaacada ajar bay helayaan, wayna la tukan karaan dadka. Jumcada oo iyaga aan waajibka ku ahayn hadday tukadaan ajar bay helayaan. Salaadaha qaarkoodna dee nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu u xusay oo wuxuu yihi gabdhaha hala keena, xataa kuwa xaydka qaba ciidaha hala keenaa layidhi, faraxa ummadda hala qaybsadeen, maxaan ku lahaa, ducada wax ka qaybsadeen, laakiin marka la tukanayo unbay dhinac u bayrayaan. Marka diintan waa diin rag iyo dumarba loo siman yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala labadiisa addoommadiisi weeye, rag iyo dumarku labaduba waa Ilahay u cibaadaysanayaan, isku jannayna gelayaan. Waxaa ka mid a marka xadiiskan waxaa ku xeeran jawaasu lidni laha maca cadami ziinati walamni min alfitna. Laba shardi baa ku xiran. Shardi waxa wey inaysan isqurxin oo iscatrin. Hadday gabadhii catar iska buuxiso oo isqurxiso oo indhaha ragga soo jiidanayso, masaajidkiina soo aadayso, dee markaa hawl kale ay u socotaa waa loo diidaya. Marka gabdhuhu masaajidyada iyo markay soo aadayaan maryahooda iska duugaa oo aan soo jiidashada lahayn inay soo xirtaan baa la rabaa, oo Shuruudda xijaabka waxaaba ka mid a sideedda shardi oo xijaabku leeyahay, oo culummadu nusuusta ay kala soo baxeen, ayaa waxaa ku jirta in aysan gabadhu maro qurux badan oo indhaha soo jiidanaysana aysan xiranaynin markay gurigeeda ka baxayso, maro catar leh oo udgoon lehna aysan la baxaynin oo ay dadka urka kusoo jiidato. Wayadharu ana jawaaza alidni mujarad salaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqata salaad baa loo idmaya. Ama lisimaaci almawaacid wa khudab alacyaad fayajibu xuduuruhunna. Khudabta iyo muxaadaraadka iyo iyaga inay soo xadiraan baaba waajib wey. Shidat linkaari calaa man ictarada cala sunnati nabiy sala allahu alayh wasalam. Xadiiska waxaa laga qaadanaya inay aad in loo inkirayo ay bannaan tahay in la maago qofkii sunnada nabiga diiday calayh isalaatu wasalaam. Weliba haddee ninka kani isagu waxaa laga yaabaa fitantaan ilaalinayaa iyo dantaas ula jeeda. Waxay ku tusaysaa marka ijtihaadkaaga shaksiga ah, mahmaa aad wax tahay, ijtihaadkaaga shaksiga hadduu nusuusta ka hor yimaado, laa qiimata lah, waxba qiimo ma laha. Waxaa ka mid annahu yanbagii liman araada an yuujiba alkalaam ashaaric ila macnan yuraahu an yakuuna dalika biadabin waixtiraamin wa xusni tawjiih. Waxaa kaloo la rabaa qofkii hadda nusuusta raba inuu macnahooda ama dadka weydiiyo ama uu tafsiirkii isaga ay la tahay siday la tahay uu u fahmo, suu u fahmay uu u sheego, aadaab iyo ixtiraam baa looga baahan yahay inuusan nusuustii uusan inkirin ama diidin ama uusan nafyi kala hor imaan, laakiin uu cilladda sheego. Baabu sunani raatiba. Halkan waxaan ka gelaynaa salaadaha sunnada ah ee raatibada la yidhaahdo. Salaadahaas waa laba salaadood: salaad ka horeysa salaadaha faralka ah iyo salaado ka dambeeya salaadaha faralka ah oo sunno ah. Labadaas salaadood ba ujeeddo ayay xaqiijinaysaa. Salaadahaas midba ujeeddo ayay xaqiijinaysaa. Salaadaha ka horeeya ee salaadaha faralka, salaadaha sunnaha ee ka horeeya, iyaga waxaa lagu xaqiijinayaa isticdaadan, isu diyaarin la isu diyaarinayo salaaddii faralka ahayd, oo qofkii faralkii oon soo gelin inuu masjidka soo galo, soo dahaaro qaato, safka hore sii fadhiisto, isa sii diyaariyo, waa isticdaadan lisalaati almuqbila. Qofku salaadaha kale oo ka marka salaada la tukado faralka ah, salaadaha sunnayaasha ee ka dambeeyana waxaa loo tukanayaa jabran limaa naqasa min salawaati almafruuda. Waxaa la kabayaa wixii nuqsaana oo ku yimid salaadihii faralka ah. Nuqsaantu waa labo: nuqsaan dee salaada arkaanteeda wax yeelaysa, taas salaad sunna ahi ma kabto, waa inaad la timaadaa oo sujuud sahwi la timaadaa. Laakiin waxaa laga yaabaa nuqsaan xagga yani hay-adda salaada iyo qaabkaa u tukatay iyo waxyaala iyo niyadaada, dhinaca inay wax kasi noqdaan, dhinaca marka inay kaa kabto. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam ragcatayni qabla duhr. Laba ragco ayaan nabiga la tukaday buu yidhi duhurka ka hor. Wa ragcatayni bacdaha, laba ragco oo duhurka ka dambaysana waan la tukaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ragcatayni bacda aljumca, salaada jumcada gadaasheedana ragcatayn, laba ragco ayaa baa nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wa ragcatayni bacda almaqrib, laba ragco oo bacda almaqribana waan la tukaday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragco oo cishaha ka dambaysana nabiga waan la tukaday calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi. Wa fii lafdin, Fa ama almaqrib walcishaaa waljumca fa fii beytihi. Saddexda kor loo akhriyo, maqribka iyo cishaha iyo jumcada, saddexdaas nabigu gurigiisa ku tukaday buy calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin lilbukhaari ana ibni Cumar qaal: xadaatnii Xafsa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli sajdatayni khafiifatayni bacda maa yatlucu alfajr. Wuxuu nabigu wuxuu sheegay Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa nin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u raacraaca. Wuxuu khaas leeyahay asxaabta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinteeda iyo raacraaciddeeda ninka ugu badiyo wey. Walidaalika xataa markuu safarka yahay oo uu rabo inuu geed harsado, wadda nabigu waa maray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu raadin jiray geedka meeshuu kaa geedku harsaday, ratiga meeshuu ku aruntay, waxyaalo ay adag tahay in la xaqiijiyo ayuu aada isugu dhibi jiray. Marka ninkan afcaasha nabigu baari jiray radia allahu canhu. Marka maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu walaasha qabo seedigi yahay, Qur-aankana saddex waqti Ilaahay sheegay inay xaaraam tahay dadka loo soo galo, sida salaada subxiga ka hor, maxaan ku rahda, duhurkii marka dharka la dhiganayo iyo cishaha kadib. Marka isaga way u suurto, nabiga uma usoo geli jirin calayhi salaatu wasalaam ee xilliyada ah. Walaashiisu marka weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Iga waran nabiga, adaa la joogay oo dee xaaskiisiihe, marka salaada subxiga la adimo muxuu sameeyaa?" Arrintii marka inoo sheegaya, ana ibni Cumar qaal: xadaatnii Xafsa, walaashay Xafsa ii sheegtay buu yidhi, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, inuu nabigu kaana yusallii sajdatayni khafiifatayni bacdama yatlucu alfajr. Laba ragco oo khafiif ah ayuu nabigu tukan jiray salaada subxigu marka ay oo ay waagu baryo, salaada subxigu ay waqtigan soo galo. Wa kaanat waxay ahayd bi saacatan laa adkhulu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam fiiha. Xilligaasna wuxuu ahaa xilli aana nabiga u geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ku kalifay? Imtithaala liqowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxulma minkum ثلاث maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wamin bacdi salaati alcishaa. Hadihi ثلاثة cawraat ee Qur-aan ku soo arooray. ثلاث cawraatin lakum baa Alla ku magacaabay, saddex waqti oo cawradiinu ay bannaanka taallo, dee xilliyo aan laydiin soo geli karin away. Marka nabigu, ninkan la yidhaha Cabdullahi bni Cumar, dadaal inta uu ka qabo, markii uu jaanis waayey dadkii buu weydiinaya. Marka waxay kaloo kutusaysaa asxaabtu inay wax kala baran jireen oo midba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay xadiiskan axaadiista muujinaysa inay asxaabtu wax kala baran jireen oo wixii markaa qofku uu kan kale ka qaato ayna is aaminsanaayeen, oo walaashiis buu ka qaatay, isagii baa loo soo wariyey. Istixbaabu hadihi rawaatib almadkuurati walmuwaadabata calayha. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa sunnadaas in lagu sugnaado oo la joogteeyo inay muhiim tahay. Maxaa dhacay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray ninkaani sallaytu rakcatayn, yani wuxuu sheegay inuu nabiga la tukan jiray. Ana alcasra laysa laha raatiba min hadihi almu'akadaat. Salaada casarku kuma jirto hadda salaadaha uu sheegay, raatibo qabliye ah iyo raatibo bacdiye ah midna uma u sheegin, laakiin waa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casarka in horteed markay adinka iyo salaada casar dhexdooda in la tukado, laakiin aan sidan tan raatibada u xoog badnayn way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray xadiis laba aadaan oo kasta dhexdooda in salaadi ku jirto. Macnaa daalika waxaa weeye casarka marka la addimo iyo casarka inta la gelayo waa la tukan karaa, manhina maaha, laakiin waxay manhi tahay bacda casarka, waataynu soo marray. Ana alcasr laysa laha rawaatib, ana rawaatib almaqrib walcishaa walfajr waljumca alafdal an takuuna fi lbeyt. Salaadaha jahriyada ah, afarta salaadood, jumcada, maqribka, cishaha iyo salaada subxi, afartaas salaadood waxaa habboon inaad gurigaa ku samaysato. Laakiin waa goorma? Waa markaad ku kalsoon tahay inaysan sunnadu kaa tegayn.
Laakiin masaajidkii oo ummaddii o dhan wada taagan tahay oo salaaddii la tukanayo oo nashaad leh haddaad joogtid, aadna og tahay haddaad gurigii la aaday inaadan tukanaynin, masaajidkaaga ku tuko intay kaa tegi lahayd. Waxaa ka mid ah xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo salaada subxiga altakfiifu fii rakcatay fajr, salaada subxiga labadeeda ragco in la gaabiyo. Sababta loo gaabinayana waa soo sheegnay oo la khafiifiyo. Waxaynu yidhi horta subxiga mugdi baa la rabaa in lagu galo, qur-aankana la dheereeyo. Marka si aan looga mashquulino waqti qur-aankii iyo labadii ragcadood oo faralka loo tukado si loo helo, waa inaan midaan lagu mashquulin, si khafiifa loo tukado. Warada fi bacdi axaadiisi saxiixa ana liduhri sittan. Waxaa axaadiis kale ku soo aroortay duhurku inuu lix leeyahay, afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Alxadiisu situun can Caaisha radia allahu canha qaalat: lam yakun lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam shayun min nawaafil ashadda tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajr. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: lam yakun ma ahayn rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam ashaddu tacaahudan mid ka ilaalin badan oo ku dadaalid badan minhu calaa rakcatay alfajr, yani calaa shayin min annawaafil. Ma jirin shay nabigu calayhi salaatu wasalaam nawaafisha ka mid ah oo uu ugu dadaali jiray sida uu salaada subxiga ugu dadaalo. Walidaalika waxay kutusaysaa subxigu inuu muhiim yahay. Waxaa kaloo jirtay xadiis nabigu wa fii lafdin limuslim waxaa ku soo arooray oo nabigu sheegay, nabiga laga wariyey: rakcat alfajr khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo qabla salaati subxi ka horeysa ee labada ragcadood ee khafiifka ah khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa yaalla oo dhan bay ka khayr badan tahay. Laakiin yay uga khayr badan tahay? Qofkii fahmaya, qofkii garanaya. Waxaa layna ku sheegayaa inaynu ka faa'iidaysano oo nafaxaadka waxyaalaha nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddan ama dee qur-aankaba laga fahmayo, ummaddan cimrigeedu waa gaaban yahay, aad buu u yar yahay. Cimrigaa yar marka ummadihii hore waxaa lagu gaari karaa in si fiican loo cibaadaysto oo inta yar Ilaahay kuu barakeeyo. Barakada cimriga Ilaahay qofka barakeeyana waxaa lagu gartaa qofkaasi inuu khayr ku mashquulsan yahay mar kasta. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof 70 ama 80 ama 60 ama 50 gaaray, laakiin haddii la tiriyo cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa iyo sadaqadiisu aad bay u yaryihiin. Halka laga yaabo wiil yaroo 15 ama 20 sano jira inuu wax fara badan u qabsaday. Marka qofku waxaa la rabaa inuu waktiga iyo cimriga ku xisaabtamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin daacadiisa uga faa'iidaysto. Cimrigaanana waa tegayaa, mahmaa cimri lagu siiyo aakhirka waa dhiman, mana foga. Marka in qofku dib isxusuusto usan adduunka isku sii dayn ayaa muhiima. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: lam yakun lirasuuli lahi sala alla alay slam calaa shayin min annawaafil, nabigu ma ahayn shay nawaafisha ka mid ah ashadda tacaahudan mid uga dadaal badan minhu calaa rakcatay alfajri, labada ragca ee fajarka. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah ragcadaha labada ragco oo salaata subxigu inay aad u sii fadli badan tahay. Waxaa ka mid ah oo haddeerba waxaan soo marnay iyadoo iyadiyo ceshahaba la leeyahay qofkii ka taga khatar, waa calaamad munaafiqnimo. Haddana waxaynu haynaa nabigu inuu si gaara ugu dadaali jiray. Waxaa ka mid ah fadluhumaa xaytu jacala khayra min addunya wamaa fiiha, labadaa ragcadood adduun iyo aakhira waa ayaga, adduunka ayaga ka khayr badan baa leeyahay. Kownu nabiy sal lla slam yaxaadu akthara min gayrihima. Waxaa ka mid ah ana ihmaari man ahmalaha calaa suhuulatiha wa cadama ajriha waxasa shaaricu calayha yadulla calaa dacfi diinihi wa xirmaanihi min alkhayr alcadiim. Qofka labadaa ragco awoodi waaya inuu tukado waxay ku tusaysaa qof khayrka laga xanibay inuu yahay. Qofka labadaa ragca tukan waayey oo fudaydkooda iyo wakhtiga ku dhumaya ka yaryahay iyo waxuu qabsanayo ay yar yihiin oo wax yarba gebigoodaba 5 daqiiqa lagu tukan karo, qofka dayacaya waxaad fahmaysa laga fahmayaa khifatu fi diin inay ku jirto, diintiisu inay fududahay. Walidaalika waa muhiim in la ilaaliyo salaadaha iyo rawaatibtaba. Baabu alaadaani waliqaama. Aadaan waxaa la yidhahdaa xagga luqadda aliclaam, ogeysiis baa la yidhahdaa.
Wa aadaanu min Allahi wa rasuulih. Aadaankan taariikh buu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta isugu yeeray. Dadki waa la batay, salaadihii in la oogay shan jeer in maantii laisu yimaadaa la rabaa. Qaab dadkii wax loogu sheegaa la garan waayo. Nabiga asxaabtii buu la tashaday calayhi salaatu wasalaam: war maxaynu dadka ugu yeernaa? Qolob waxbay keentay, qolob buuqa kuwaan Yuhuuddu isugu yeeraan, qolob kuwa Nasraadadu isugu yeeraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mid kasta wuxuu yidhi maya. Maxaa dhacay? Mid walba wuxuu ku cileeyey midkaa Yuhuudda isticmaasha. Walidaalika waa madlab sharci ah, wixii aan daruuro ahayn ama aan ahayn sharcigeedino iyagu noogu yimaadeen, waxyaalaha gaalada khaaska u ah inaynaan la calaamad noqon oo aynaan isticmaalin oo aan ka duwanaano. Waataynu soo sheegnay asbaabaha salaadda marka qoraxdu dhacdo ay dhacayso iyo marka ay soo baxayso. Asbaabaha loo diiday in salaad la tukado waxaa ka mid ah xilliyadaas dad caabudaa jira. Marka waxaa la diidayaa adoo Ilaahay xaq ah caabudaya iyo iyagoo Ilaah aan xaq ahayn caabudaya inaad isu ekaataan oo la moodo. Walidaalika waxay kutusaysaa diinta Islaamku in la raadinayo hawiya alislaamiya ama shakhsiyat lmuslim inay mar walba baaris ahaato in la rabo. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah hadduu caroodo, hadduu faraxsan yahay, hadduu dhiban yahay, hadduu barwaaqaysan yahay, mar walba asaga iyo gaalku inay kala duwan yihiin baa la rabaa. Waxaa ka mid ah innaga iyagu isku si uma farxno. Iyagu markay farxaan khamray cabbaan, waa islaayaan, adduun bay qarribaan, meelaha ay ku shaqaynayaan waxay noqonaysaa meelo baaba'ay. Innaga adkaar baa la akhrinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu xamdinaya, rasuulkii baa lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam, waa sakaatulfitri xoolaha la bixinaya. Markaynu faraxsannahay baynu gacanta furaynaa. Xataa waxaa sharci ah marka maalinta ciidda ee la faraxsan yahay ninku inuu haweentiisa biilka wax ka bedelo oo haweenta iyo ciyaalka uu ka farxiyo, meelaha munasahaadkaa geeyo, cayaarihii baa la ogol yahay. Marka waxaa laga ka wadaa isku si uma farxno. Qofka waxaa la rabaa mar kasta haddaad cararto qof muslima tahay inaad waxun ku hadasho lama ogola, haddaad faraxdo waxun inaad ku faraxdo lama ogola, haddii aad mushkila kugu timaado inaad sabirtaa lagaa rabaa, haddii aad wanaagsan tahay inaadan wanaagga kibrin baa lagaa rabaa. Qofka muslimkaa semberi waa xadidan yahay, ma aha qof iska furan. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaal: umira Bilaalu an yashfaca alaadaan wa yuutira aliqaama. Aadaanka sifadiisa qaabka loo adimo ayuu ka hadlayaa. Waxaa jira saddex aadaan, saddex mu'adin buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, afar buu lahaa, laakiin aadaamada saddex bay ahaayeen: aadaanka Bilaal, aadaanka Cabdullaahigii ku riyoon jiray naamuuska, oo qisadii ma dhammayn, iga raalli ahaada waan ilaawaye. Waxay ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam markuu dadka isugu yeeray middo waxbuu keeno. Ninka Cabdullaahi la yidhaahdo oo saxaabada ka mid ahaa ayaa wuxuu ku riyooday iyadoo adinkiibuu ku riyooday oo xataa xarfihiisa wataa. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallah, saasaan ku riyooday, Allahu akbar, Allahu akbar, sidan aan u aadino. Alfaadda waxyaala yaryar way ku kala duwan yihiin. Nabigu marka wuxuu yidhi xaq weeye. Kabacdi nabigu wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam Bilaal, wuxuu yidhi: Bilaal u adin. Markaasuu wuxuu ya Rasuul, anaa xaq u leh, anaa ku soo riyooday, anaa la imid, Bilaal ha iga dirin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Bilaal addi ha addimo, adiguna aqib. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiirinaya ahmiyadda ah qof codkiisu meel sare gaaray, ila mikrofon ma jirin, marka isagaa kaa cod dheer u daa buu yidhi. Waxay halkaa kutusaysaa dadku say ugu kala habboon yihiin weeye, say usoo kala horreeyeen ma aha, say ugu kala habboon yihiin buu qofka wax maamulaya eegaya. Marka ninkaas marka Cabdullahi isagu ma addibi jirin, laakiin aadaanka uu ku riyoodo. Cabdullahi ibnu Maktuuba iyo Bilaal iyo waxaa addin jiray nabigu oran jiray wiil dhalinyaraha Mamduux, magacii hadda waa iga dhisan yahay, la oran jiray ayaa wiilkaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo wiilal cayaaraya ayaa uu nabigu wuxuu soo agmaray Bilaal oo addimayay dhegaysteen. Marka Bilaal bay jilayeen, meelaha meesha dhow bay ku ciyaarayeen. Marka nabigu wuu dhegaystay, midka ugu codka macaana ayuu u yeeray, aadaankiibuu baray. Marka kabacdi muwaadin buu ka dhigay.
Waxay marka kutusaysaa qofka maamul wax maamulaya ee ama dacwaha ka shaqaynaya ama cid walba ha u shaqeeya inuu ikhtiyaar uu ikhtiyaaro dadka ku habboon. Oo ninkaas hadda wiilka yarkaa wiilashii nabigu wuxuu ugala soo dhex baxay in uu cod fiicnaa, cod macaanaa. Lidaalika waxaa loo baahan yahay mu'adinku inuu cod macaan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu saxayo alfaada aadaanka. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu fiqiga garanayo oo uu garanayo fiqiga. Waxaa kaloo loo baahan yahay tawqiidka inuu garanayo, oo xataa haddii ay dhacdo in magaalada saacaduhu damaan ama duruuftu ay baadiye iyo meel cidlaa kuu saarto, waa inaad garan kartaa, aad cirka ka garan kartaa in waktigii soo galaya in kale. Waana in la ogaadaa ahmiyadda aadaanku, waa ahmiyadda weyn. Qofka ka soo baxana waa ummadda dadka ugu fadliga badan wey. Dadka hadhow culummada iyo dadka qiimaha leh ay majeeranayaan oo odhanayaan alla kaasoo kale meesha uu gaaray maangaarno weeye mu'adinku. Laakiin waa goorma? Waa markuu xaqeedii mariyo. Laakiin mu'adin salaaddii oo la gaarin addimaya, waktigii oo aan si fiican u bislaan aqiimaya, maxaan ku ihahdaa, ummaddii oo sooman qoraxdii oo soo jeeda u addimaya, mu'adinkaasi ma aqaana dee aakhira waxbuu soo kordhiyey mise waxbaa loo qabsan doonaa. Arrin culus wey. Xadiiskan markaa, xadiiska aadaanka waxaa la isku khilaafay, isaga la isweydiiyey. Aadaanku waa waajib ba dheheen culamadu. Walidaalika aadaanku waa fardulkafaa'i. Ummaddaasi hadday addin weydo waxaa banaananaysa in lala dagaalamo, waa laasim. Xadiiska waxaa laga qaadanaya wujuub alaadaani waliqaamati akhda min siiqati alamri asaadir. Waxaa laga qaadanayaa aadaanka inuu waajib yahay, waayo waxaa la yidhaha umira Bilaal, waa la amray baa la yidhi adimo. Markana amarna walamru yaqtadii alwujuub, amarku waajib uu keenaa maa lam yakun hunaaka saarif, wax ka leexiya haddaysan jirinin lilwujuub buu keenaya. Waxaa ka mid oo kale istixbaabu shafci laaadaani wa iitaaru liqaama. Waxaa hadda xadiiska ku jirta sifada aadaanka. Shafciga waxaa la yidhaha labalabada aadaanka, labalaba in la isku soo raaciyo, Allahu akbar, Allahu akbar, laba laba wey. Laakiin iqaamada miya? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, xaya cala sala, xabad xabad wey meelaha qaarkood mooyaane. Marka aadaankana in la shafciyo laba laba laga dhigo, iqaamadana in witir laga dhigo oo laga dhigo, maxaan ku ihahda, hal hal ayaa xadiiska laga qaadanaya. Alxadiiث الثاني والستون can Abi Juxayfa waxaa laga wariyey Wahb bin Cabdillaahi Assu'aani qaala aataytu nabiya sala allah alay wasalam fii qubatin lahu xamraa min adam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo teendho loo taagay oo baan harag ka samaysan baan u imay. Qaala wuxuu yidhi fakharaja Bilaalun biwuduu, Bilaal baa weese soo qaaday. Fa min naadixin wa naa'ilin, waxaanu ahayn buu yidhi u qaybsannay mid naadix ah, mid biyihii nabiga weesadii ka da'aysay inta ka soo qaata isku sayrinaya oo ismarmarinaya, iyo wa naadixin wa naa'ilin, mid inta nebigii gaari waayey calayhi salaatu wasalaam kaas ismarmarinaya ka sii qaatay baan u qaybsannay. Qaala wuxuu yihi fakharaja nabiyu, nabigu waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi xullatu xamraa, xullatun xamraa, isagoo nabigu qabo isku joog gaduudan, xataa kaannii anduru ilaa bayaadi saaqayh, waxaad mooddaa inaan arkayo caddaantii labadiisa dhudhun. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a, nabigu waa weysaystay, wa adana Bilaal, Bilaalna waa addimay. Qaala wuxuu yidhi fajacaltu atatabicu faahu haahuna wa haahuna, waxaan bilaabay inaan afka la raacraaco oo codkiisii buta Bilaal u bogay buu markuu adinka. Waxaa ka mid ah gaar ahaan marka xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax marka la marayo in midigta iyo bidixda la fiirsho, loo jeesto. Marka wuxuu yidhi afkiisaa raacraacayo, sida uu dhaho baan dhahay. Markuu midig fiiriyo midig baan la raacayay, waan ishanan waayey, macnaha codkiisa iyo suu adimaya macaankeeda. Xataa shimaalan, isagoo leh xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Uma kabacdina rukisat lahu canasa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo taagay kati.
Kati waa ul yar oo waran ku wadata gadaal oo loogu talagalay sutro in laga dhigto iyo meelaha maaragtay qofku markuu xaajo gudanayo, gaar ahaan bowlka, inuu godka qoto hadday meeshu adag tahay si aysan kaadida ugu fanfaninin. Ujeedooyinka taasaa ka mid ah. Atacu fahu haahuna wahuna yaquulu yamiina wa shimaalan, wuxuu lahaa buu yidhi isagoo midigtana fiirinaya bidixdana fiirinaya: xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, libaanta u kaalaya. Uma rukisat lahu canasa fataqadama, nabigu waa hormaray, wasalla duhra waalcasra ragcatayn, duhurkii iyo casarkii ayuu laba ragca tujiyey. Uma lam yazal yusalli ragcatayni xataa rajaca ila almadiina. Nabiguna kama suulin calayhi salaatu wasalaam inuu laba ragca tukanayo ilaa uu Madiine ku soo noqday. Xadiiskan marka wuxuu kutusayaa nabiga calayhi salatu wasalaam safar buu ahaa. Marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah laba arrimood waaweyn. Salla duhra waalcasr ragcatayn, duhurka iyo casrka nabigu wuxuu tukaday laba ragco, laba laba ragco. Laakiin iyagii muxuu sameeyey? Ama waktigu duhur buu ahaa oo duhurkiibuu soo hormariyey, casarkiina duhurkana waqtigiisiibuu tukaday, casarkana wuu soo hormariyey. Ama waqtigu waqti casar buu ahaayo duhur baa la dibdhigay oo casarkii baa lala tukaday, inkastoo waqtigu xadiiska aad moodo in duhurka la soo hormariyey. Uma lam yazal yusalli, nabigu calayhi salatu slam kama suulin ragcatayni, laba ragca inuu tukanayay. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxay? Ceshahana in laba ragca la tukanayay xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu nabiga Madiine ku laabtay. Ereygan xataa rajaca ila almadiina waxaa laga qaatay qofku hadduu masalan Boosaasaad ka baxday, safar baad ku maqnayd, salaaddii baa jidka kugu soo gashay, jaanisaad ku tukatana waa haysataa, waad gaabin kartaa, waana tukan kartaa. Haddaad xataa iyadoo joogta soo gelaysid magaalada, mar haddii waktigiina joogo, musaafirna aad saacaddaa tahay, intaa unbaa la eegaya, waa tukan kartaa. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiine ku soo noqday. Rujuuc ila almadiina muxuu noqonayaa baa layidhi? Wuxuu noqonayaa baa layidhi inaad dhismayaasha magaalada soo dhex geshid. Haddii kale magaaladii maada soo dhexgelin. Ama oo basiibooyinka iyo dhagxaanta meelaha lagu qaaray iyo meelaha ariga lagu xaraystay iyo beeraha magaalada ka baxsan iyo weli magaaladii maada soo gelin. Walidaalika maxaa la rabaa qofka salaada qasrinaya? Inta halkaa uu ka soo gaarayo, hadduu ku soo socdana magaaladu deganaana wuu gaabin karaa oo xukun musaafir buu qabaa, waa musaafir. Haddii uu magaalada ka baxayana, inta uu magaalada dhismayaasheeda ku jiro salaadda ma gaabin karo. Waxyaalaha hadda aadka u dhaco darawaliinta ku arkay mushkilada ina haysata waxaa ka mid ah xataa darawalkii waa iftooraya isagoo diinta aqoon. Waxaad arkaysaa marka iyagu gaarigaas bareega la qabanaya iyo bay ka cararayaan. Xalwa Kismaayo salaada lagu gaabinaya magaalada bartankeedii oo meelaha maaragtay xalwadaha iyo laga gato baabuurta saa'irada ay ku banjarsanayaan. Dee waa meel la degan yahay oo lagu ganacsanayo magaalada bartankeedii. Arrinkaasi marka ma banaana, salaadahaasina ma ansaxayaan. Xadiiska marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah mashruuciyat iltifaat almuadin yamiinan wa shimaalan cinda qowlihi xataa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Labadaa markaad dhahayso qofku midig iyo bidix inuu fiiriyo inay sharci tahay. Mashruuciyatu qasr rubaaciya ilaa ragcatayn, dhammaan salaadaha afar afarta in laba laga dhigi karo haddii safar lagu jiro. Mashruuciyat satru amaama almusaliina walow fii Makka, meeshuwa Maka lafteeda ha ahaatee, xaramkaba ha ahaatee, dadka musaliinta in hortooda wax la dhigto. Waxyaalaha khaldan waxaa ka mid ah ninbaa hadda masaajidkan oo hadda la fadhiyo aynu hadda fadhino ayuu soo gelayaa, meeshaa u dambaysuu iska istaagaya, tiir isku aadi mayo, waxba isu dhigi mayo, hortiisa waxba dhigan maayo. Haddana markii qof halkaas soo maru gacanta taagaya, marka kaasi sutro male, isagaa isdayacay. Qofka la rabo gacanta waxaa taagaysaa oo dadka iska celin kartaa oo xataa la ogol yahay inaad dharbaaxo ku dhajiso intaad wax kala weydo aad xabadka ku dhufato xagga isaga riixdo. Waxa la ogol yahay waa goorma? Waa markaad wax ku hor yaallaan oo qofka xuduuddii aad samaysatay uu soo dhaafo. Laakiin dad masaajidkaa marmaraya inaad gacanta taagtaagato waxba kuu tari mayso.
Waa lagu hormari karaa, sababtoo ah dee sutrada ma lihid, masaajidkuna adiga kuwa xayirnaan maayo. Waxaa ka mid ah shiddatu maxabati saxaabati linabiyi sala alla alay wasalam wa tabarukihim biaathaarihi. Asxaabtu nabiga say u jeclaayeen iyo siday waxyaalaha u barakaysanayeen. Laakiin cid kale ma daliishan karnaa oo ma odhan karnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa weysadiisii la barakaysanayey? Innaga haddee waxa dhacaya wax caadiga maba aha. Gobollada qaarkood dee wax kastaa la barakaysanaya. Waa nin baa dacad waxaa looga soo gacan buu intuu isqariyo buu meel gacan ka soo taagaya, gacantaasaa maanta hore la dhunkanaya oo lacag lagu bixinaya. Biyo weysadoodii baa la barakaysanaya, la cabaya, falxalkoodii baa la cabaya. Waxyaala xadgudub ku ah diinta oo aan loo baahnay. Sideena diintaani ma aha ruhbaaniyo, qof walba iyo samadaas looma dhexeeyo. Qofka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uma dhexayso. Culummada waa la ixtiraamaya, ixtiraam bay leedahay. Macallinkaaga ixtiraam. Nabigu calayhi salaatu waa muhiim. Qofkii kelmad ku bara waa inaad maada ixtiraamtaa, waa in la qadariyaa. Laakiin qadarinta xuduud bay leedahay. Xuduuddeeda waxaa ka mid ah waa inaadan xuduudda nabiga gaarsiisin, kuwii saxaabada gaarsiin. Qof walba qadartiisa la ixtiraamaa. Marka shiikhaana wax u tari mayso in hadda falxalkiisa la cabo, maxaa ku rahda, adigana wax kuu tari mayso, waana bidco. Waxaa nabiga ka soo arooraya maaha calayhi salaatu wasalaam arrintan. Marka nabiga in la barakaysto oo weysada qof weysaysanaya weysadiisa laysmarmariyo, la cabo, la barakaysto, arrinkaasi nabiga khaas ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Wax caddaynaya inay bannaan tahay inay ummaddu uga dayataa ma jirto. Nabiga iyo ummadduna wax maanta siban maaha, waynu isla ognaa. Waxaa ka mid ah waxaa kaloo soo aroortay axaadiis tilmaamaysa maryaha gadgaduudan raggu inaysan xiran. Waxaa ka mid ah nuhiya can mayaatiri alxumur. Baalahan mayaatirta waxaa la yidhahdaa marka ratiga iyo la fuulayo iyo faraska iyo wax la iska xijiyo, kuwa gadguduudan in la samaysto. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen maradan hadda la sheegayo oo xadiiska ku soo aroortay ma ahayn gaduud khaalisa, ma ahayn xullatun xamraa, gaduud khaalisa ma ahayn, waxbaa ku dhexdhex jiray ayay culimmada qaar ku macneeyeen. Midda uu nabigu diidayna midda dhiigga keligaa weeyo xamrada ah oo wada gaduudka ah, laakiin midda tan waa lagu dhex jiray. Walidaalika shayga haddii shay lafdi sharcigu sheego oo lafdigii la dhex galo magacii isbedelo, wuu bannaanaanaya. Waxaa ka mid ah hadda xariirta waynu soo marnay. Xariirta ragga xaaraan bay ka tahay, laakiin jaaka darfaha xariir iyo laga mariyey iyo kuleetiga iyo jeebka iyo oo markaa kotonkii ama maradii kale ay qaalib tahay, waxba ka dhigi mayso. Maxaa dhahay? Waxaa aqlabiyadu ahmiyad bay leedahay meel kasta. Caawa waxaan jecel lahay inaan halkaa ku joojino. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.